Asxaabta, soo dhawaada. Suuqa caawa waa kacsan yahay kala iibsiga ciyaartooyda. Nimankii United ahay, maadaama ogeeda in Eriksen uu ka dhaawacmay, haddana hadda waxay keeneen nin iyo Dirisle Cabdi deris yihiin, yani iyo Shakuur Gaab iyo saaxiibka Yacaka miday isku xaafad yihiin. Austria Sheeni Cule gabadha meesha ku dhalatay mid degan ay soo wateen. Wuxuu dheeli jiray Jarmalka koox RB Leipzig maa la dhahayay. Nin waxa waaye raacashadiisa ay aad u fiican tahay, kabtan u ahaa jiray naadigaas Marcelo Silisbar may dhahan. Isku xaafaday ahayn Shiine Culey gabadha meesha ugu dhalatay, yani isbitaalka u dhoweeya, xataa isbitaalka isku xaafad waay. Kaasay keensadeen United nimankii ahay kaas, laakiin nin waxa waaye aad yani raacasho ahaan iyo handadaad dhiigga Manchester ku jiro. Naadi qabo xataa City ma anfici lahayn. Bayern Munich ninkaas bench uu ka ahay, waa soo qaateen, bedel fiican u ahay, maadaama heleen Joao Cancelo oo lambar 2 u heleen, Kimmichna uu dhexda uga dheelayo, ciyaartooy badan oo dhexda haystaan, Karwiz maa la midka xoog weynaay, rag badan Bayern Munich duwii tare shadan heleen. Ninkan waxay dhaheen fasax xataa maadaama wadan dhan ku sugayo, waxa waaye kooxda rabtaa ku biiri kartaa. Manchester baahi weyn u qabtay. Eriksen bisha afraad inuu soo laabtay u badan tahay. Ninkan markaa booska Eriksen u buuxinaa, asaga iyo Casemiro iyo Bruno Fernandes aa dheelayo dhexda. Yani waxa waaye nin shooter waaye, nin dadaal badan, raacashadiisa fiican tahay, banooni badan ma yaqaano, laakiin nin championka intaa ku fiirsanaa, nin championka aad ugu fiirsaday, nin waxa waaye dhaqaaqiisa fiican yahay waaye. Marka ninkaas Manchester waa soo gadatay. Markaa nidahay Shiino Cule iyo Idrisle nin soo qaadayo deris inay ahaayeen waxa ku ogaa kartaaba, xataa marmar maqaayadaha isla fadhiisan jireen. Shiino Culey meeshii soo dhaha daartiin ama Dirisle meeshii soo dhaha, Yacaka saaxiibka Yacquub Reewar Dhiigle, Shakuur Gaab iyo caadi isku maqaayada fadhiisan jireen. Waxaas wax aan mar hore fiirina waayo. CK xataa waa is yaqaanaan, CK caadi isku yaqaanaan. Mar macquul waxa waaye YouTube inuu la duubo xataa macquul waaye, YouTube caadi iskala duuban. CK meesha waa soo dhigi kartiin. Marka Manchester ninkaasi la soo wareegeen saaxiibka Marcelo Silisbar malaay. Dhanka kale nimankii la dhahay Chelsea waxay la wareegeen da'yarkii ugu fiicnay koobka adduunka, da'yarkii ugu fiicnay koobka adduunka, 21 baalkii meeqa wato, 24, Argentina watay, Enzo Fernandez. Nin shooter asna ah, dadaal badan, Benfica ka muuqday, boqol iyo dhowr, boqol iyo dhowr, laakiin boqol iyo dhowr uma qalmin. Ninkan la dhahayo Mudryk maa lahayo, Mudryk aa ka fiican oo 100 laga soo bixiyey asaga. Markaa 100 in laga soo bixiy maba ahanba, laakiin Chelsea waa ku heleen ayakana. Jorginho waxay iskaga fasaxeenba inay ninkaas helayaan. Jorginho waxay iskaga fasaxeen inay ninkaas helayaan. Ninkaasaa ku heesanay dheen, ninkaana keenaynaa. Jorginho fasaxa tahay, ninkaasi kaanta haddii u dheelaan, Mount lambar 10 uga dheelo, saddexda horena Chelsea waray soo wadaa, Chelsea waray soo wadaa. Nimankan waxa waaye Manchester ninkaasay keentay, laba dhex oo fiican ay heleen labadan naadinba. Labadan anima dhaliilayo, kooxa waa taageeraa, Arsenal waa taageeraa, laakiin labadoodaba laba ciyaaryahan oo khatar ay heleen. Waxa waaye markaa suuqa weli wuu socdaa, wuu wareegaa, saas u wareegaa. Arsenal Sociedad xataa weli kama harin, Sociedad maa lillahi weli kama harin. Waa markaa suuqii waa wareegoyaa, aan isla soconno wixii kusoo kordhay ilaayo halaan dhiman aan isla aruurno. Hadhowdiina waxa waaye warbixinada kaloo soo dhaco, ciyaartooyda lala wareego. Laakiin hadda United iyo Chelsea laba nin oo muhiima ay farta kusoo dhigeen. Markaa dooda joojiya, reer Sheeno Culey iyo ishaag Burtuqiiska nin degan ma aqaanin soo.